Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta sharafta lahow, dunida meel walba aad ka joogtaan, xil walba idintaa, waxaan idin rajeynayaa inaad ku sugnaataan nabad qaab heerkiisu uu sareeyo. Barnaamij aada u qiimo badan qeybtiisii koowaad baanu gudagali doonaa haddii Allaha awoodda leh uu yiraahdo. Barnaamijkan waxaa xaqiiqa ah in wax weyn uu tari doono qofka markaasi dhagaysto oo si qurux badanna u dhuuxo ereyada barnaamijkan uu xambaarsan yahay. Insha Allah, haddii Allaha awoodda leh uu yiraahdo, barnaamijkan waa qeybo badan yahay, balse qeyb qeyb baan usoo qaadan doonaa haddii waqtiga uu inoo saamaxo. Wax weynna waanu ka faa-iidi doonaa. Haddaba haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar. Haddaad hore nala joogtana, like waa inoo muhiim, sharekana dad badan buu gaarayaa haddii Allah awoodda leh uu yiraahdo. Commenta wixii fakarkaaga ah waa inoogu reebi kartaa qeybta hoose, waanu tixgelin doonaa, waana kaaga soo jawaabi doonaa haddii Allah awoodda leh uu yiraahdo. Haddaba barnaamijkan haddaan guda galo, magaciisii waxaa la yihahdaa Ku Ilow Sidaan Qofka Aada Jeclayd, qeybtiisii koowaad. Waa arrin aada u xun qof aada nafta u hurtay oo aada jeceshahay inuu kaa tago, kaa raaco qof kale. Qalbiga murugada iyo ciilka xanuunka ha badin marka hore. Qofka aada jeceshahay ha wada siin nafta, maxaa yeelay waa qof wax walba kaaga iman karo. Qalbiga qofka inta uu kula joogo keliya dareen qof, qalbiga qofka inta uu kula joogo keliya dareen iyo farxad sii u muuji, balse inta uu kaa maqan yahay qalbiga adiga baa iska leh oo jir kugu yaalo yahay. Jacaylka waa wax laba ruux ka dhexeeyo oo ay tahay in ay isla wadaan, isla ilaaliyaan, balse ruuxa kale hadduu garan waayo midaasi, adiga dhibka yuusan saameyn weyn ku yeelan naftaada ee badbaadi naftaada, qalbigaaga daryeel u sameey. Ruuxa kaa tegay ka jar qalbigaaga, bilow nolol cusub iyo is-ilaalin kale oo hor leh. Haddaba barnaamijkani qeybtiisa koowaad halkan bay ku eg tahay. Insha Allah qeybta xiga ka faa-iidaysi wanaagsan haddii Allaha awoodda leh uu yidhaahdo. Waa muhiim in waxa inoo muhiimsan aanu isla wadaagno oo bulshadan wax tarayo. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.